Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta Carabta, gaar ahaan Aljazeera, ayaa baahiyey xog markaasi Somaliland lagu aflagaadeynayo laguna shaambadaynayo in ay tahay argagixiso, sidoo kalena Somaliland ay yihiin meelaha markaasi laga soo abaabulo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, waa Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaabe. Waxaana warbaahinta markaasi Aljazeera ay markii ugu horreysay ay markaasi baahisay maqaal ay qortay gabar ka soo jeeda Puntland, taas oo sheegtay in markaasi reer Somaliland ay yihiin argagixiso. Arrintaasi oo ilaa hadda xukuumadda Somaliland aanay ka hadal, warbaahinada kala gedisan ee reer Somaliland ay yihiin kuwo markaasi indhaha ay ka qarsadeen. Waxaana gebi ahaanba saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada maqaalkaasi uu ahaa, gaar ahaan Carabta, mid aad u dhex wareegaya, gaar ahaan taas oo lagu sheegayo in qabiilada reer Sheekh Isxaaqa inay yihiin argagixiso, sidoo kalena Somaliland lagu shaambadaynayo. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland ay u muuqato in markaasi dowlad madax bannaan ay noqoto, dowladaha caalamkana ay aqoonsanayaan, taas oo si xawli ah hadda ay ku socoto barnaamijkeeda. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysay in markaasi brobagando iyo fadeexad markaasi laga gudbiyo sawir ah Somaliland inay tahay argagixiso, sidoo kalena amiirada ugu sarreysa ay kasoo jeedaan Somaliland, taasina ay tahay midda markaasi xukuumadda Soomaaliya ay u suxulduubayso in markaasi aqoonsiga Somaliland Maraykanka uu siinayo iyo dunida markaasi la macaamilaysa Somaliland inay ka jeesato, ayna u arkaan in khatar ay ku tahay guud ahaan adduunka. Waxaana maqaalkan uu ahaa mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadka reer Somaliland qaarkood ay ka hadlayeen, halka kuwo kalena ayba ogeynba, warbaahinta Somalilandna ay tahay kuwo markaasi waxa gudaha ka jira Somaliland uun tawiya, laakiinse waxyaabaha galdaloolka ku ah Somaliland ee markaasi adduunyada looga hadlayo aanay tabin. Haddaba wiilkan oo ka mid ah wiilasha dhalinyarada ah ee reer Somaliland ee lagu magacaabo Gedesahan ayaa markii ugu horreysay maqaalkaasi soo akhriyey, waxaana uu soo bandhigay xogo kala gedisan. Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Maqaal baan akhriyay qortay inan la yidhahdo Sumeeye Sheekh Maxamuud. Inantaas waxay u dhalatay Soomaaliya. Commentiyo laga bixinaya baan arkayo, nasabkeeduna inuu Majeertan yahay baan u badinaya. Aad baan u salaamayaa nimankan Majeertan oo badankan aad u dacaydiyo dacayadu ay qabato. Maqaalka waxay ku falanqaynaysaa nimankan Daacish ee ka dagaalamaya Puntland iyo dagaalkoodi iyo systemkoodi iyo xog qurux badan oo ku saabsan, xog runtii qurux badanna way kasoo gudbinaysaa. Okay, waan dhamaystay maqaalka. Ka kaalay maqaalka isaga, halkan noo dhig. Hore muddo ilaa bil iyo ilaa 2 bilood ka hore, waxaan 2 bilood ku dhawaad baahayd, waxaan baahiyey barnaamijyo aan kaga hadlayey in foostada argagixisada iyo al-shabaabnimada lagu soo riixayo nasabkan anigu ka dhashay Isaaq ayaan hore idinku soo gudbiyey. Inantaasi maqaalka ay qortay waxay uga faa'iidaysatay isla pointiga aan ka hadlayey, pointiga aan idiin sheegayay 2 bilood ka hore aan idinku baraarujinayay reer Somaliland ayay inantaas maqaalka ku dartay. Waxay markay falanqaynaysay Daacish say u samaysan tahay, in ninkii aasaaso Cabdiqaadir Muumin la yidhaahdo ka aasaasay Soomaaliya ayay soo qaadanaysa. Waxay leedahay ninkan marka hore Al-Shabaab buu ahaa. Al-Shabaab markaa waxyaabihii ninkaas uu uga soo baxay uu Daacish u noqday, isagii Al-Shabaab intuu Al-Shabaab uga go'ay uu kooxdan kale uga qayb u aasaasayba ee uu u noqday khaliifkooda u fadhiya Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa, hadalka u fiirso, in hoggaanada Al-Shabaab oo nasab ahaan ah beesha Isaaq, hogaanada Al-Shabaab guud ahaan hogaanadeeda oo nasab ahaan ah beesha Isaaq ee ka soo jeeda Somaliland, Somaliland ka soo jeeda, ay ka hor joogsadeen inuu saameyn rasmiya ku yeesho xarakada dhexdeeda. Sidaa welidu uu ka go'ay oo xaggan kala aaday. Waay, maqaalkan waa maqaal af Carabi ku qoran, waa maqaal 500 milyan af Carabiga ku hadla loo qoray. Eegada, Soomaali maqaalkan looma qorin. 500 oo milyan oo qof af Carabi ku hadla iyo sidoo kale ciddii kasii tarjumanaysa intay Ingiriisi ka dhigto caalamka kale u faafinaysa, waa maqaal loo qoray. Maqaalkaasi wuxuu ku dadaalaya, isagoo Daacish arrimaha ka sheekaynaya, in still qodobkan idiin sheegaya ahaa magaca Isaaq iyo magaca Al-Shabaab in laysku lamaaneeyo, ama argagixisada Soomaaliya iyo magaca Somaliland laysku lamaaneeyo. Waa isla pointigan idiin sheegayay. Maxaa la odhan jiray? Beenaal markhaatigiisu fogeeya. Waa pointigan idiin sheegayay in magaca Isaaq, nasabkaa la yahay Isaaq ee aan ka dhashay anigu, iyo magaca Al-Shabaab laysku lamaaneeyo, iyo sidoo kale in magaca Somaliland iyo magaca argagixisada laysku lamaaneeyo. Jaanisadaa yaryar xataa waa looga faa'iidaysanaya. Waay, Puntland dagaalkii kula jirta nimanka la yihahdo Daacish horena waan ugu hambeliyeeyey, waana ugu taageeray, ilaa haddana waa ku taageersana inay waddankooda difaacdaan, argagixisooyinka lasoo maleegaya caalamiga inay waddankooda ka difaacdaan, inay naf iyo maal maalba u huraan, oo ay sida shacabka Puntland ay sameeyeen ah, walow xukuumaddooda ay fari ku gudan tahay sida dagaalka u wadiyo ninkii maalinkii dhaweyd jeelka lagu dhex dilay xogihii kasoo baxayey.
Laakiin waa ugu hambalyanaya dagaalka ay ku jiraan. Halkaa iyaga ee dhig. Somaliland mar kasta oo xidigeedu uu ka fara badan sameeyo, adduunka laga hadal hayo, saameynteedu ay soo baxdo, waxaa laisku dayaa xidigeeda in lagu dado shaar iyo dahaadh ah maxay? Argagixiso iyo Al-Shabaab iyo magacyada kale laynoo samaynaye, magacyadeen iyo laysku nabayo nimankaas adduunka dhan ula dagaalamayo. Maqaalkaas caadi buu idinku soo bandhigaya, caadi buu idinku soo bandhigaya. Waa ku ixtiraamaya inanta gabadha aqoon-yahanada, siday maqaalka u qortay aad u qurux badan tahay weeyaan, waan ku hambalyeynayaa. Laakiin isla saxaafadii Soomaalida ay tusaale u tahay, iyada kusii tiigaali maayo. Laakiin laba dhinac baan wax idinka tusayaa oo kale. Dhinac waxa weeyaan, kareer Somaliland ahaanow, saxaafadda Soomaaliya kuwooda ugu tunka waaweyn waxay si walba ugu dadaalayaan sidii Somaliland albaabada adduunka ay uga soo xidhi lahaayeen, maadaama awood siyaasadeed aanay kaga soo xidhi karin, awood military aanay Somaliland waxba kaga qaban karin, awood shacbiyad aanay waxba kaga qaban karin, oo Somaliland shacabkeedu dadka go'aanka gaadhay bartaa u baxay ay yihiin, in saxaafad ahaan loo magac dilo Somaliland si ay adduunku far ugu godo. Dhammaan saxaafadda Soomaaliya way ku dadaalaysaa intooda mucdaahee waaweyn. Ka Cali Yar Cali la yidhaahdo, inantan iminka maqaalkay qortay, markaad qormooyinkooda u fiirsato waad ka dhex arkaysa. Dhowr jeerna anigii boostiyaan kaga jawaabayo ninkaa yar Cali Yar Cali la yidhahdo wuxuu soo qorqoray aanaan barta Facebooka ku baahiyey. Waay, saxaafadda marka la joogo, saxaafaddu markay tahay saxaafad aan daacad ahayn, shaqadeedu waxa weeyaan in waxyaabo gaara kamarada laga leexiyo, waxyaabo gaarana kamarada lagu leexiyo. Waayo, shacabkii yaa xogta gaadhsiinaya saxaafaddii. Saxaafaddii arrinkii aadka u hadaleysaa shacabkuna hadalhaynaya. Arrinkaani saxaafaddu aadka u hadalhayn macno fara badan shacabka agtoodii ka samayn maayo. Saxaafadda Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa, Soomaaliya saxaafadeedu waxay ku dadaalaysaa in fashilka iyo ceebta ay dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyaa dhex fadhido indhaha shacabkeeda ka jeediso, oo ay ku jeediso Somaliland iyo lama go'ayo iyo waddankaa la kala goynaya iyo war maxaa waddan la kala golaya? Maadaa waddan ba haya? Adigii baa sii kala socda. Intaadii Talyaanigu waa haystay Soomaaliyad ahayd baa sii kala yaacaysee. Xataa intaa laga falanqayn maayo. Axmed Madoobe maalinka dhaweed maqaalkii waraysigii Cabdijaliil Show ka qaadiyay waad arkaysan. Waxaasoo dhami ma jiraan. Soomaaliya oo dhan waxaa maanta ay tahay in ummadda Soomaaliya ku nool waddanka Soomaaliya inta toos lagu tilmaamo ay toos ula falgalaanay u arkaan waddankoodii waxaan inay ka dhex dhacayaan. Waa laga soo jeedinaya Somaliland. Somaliland baa halkan maraysa, Somaliland baa Falastiin usoo raacaysa Israa'iil, Somaliland baa argagixiso keenaysa, Somaliland baa argagixisada wadda, Somaliland baa burburka Soomaaliya ka shaqaynaysa. War maxay Somaliland burburka Soomaaliya ka shaqaysaa? Adigii baa hoos iska cunaya in adeeray. Saxaafadda Soomaaliya horta shaqadeedu wataa. Shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya u dhashay iyo kuwa Somaliland labadaba waan leeyahay, saxaafadaasi waxay ka shaqaynaysaa sidii labada shacabna ay afkiisa ugu gelin lahayd, Somaliland ay isugu dayi lahayd inay magaceeda shaambad xun ku dhufato, laakiin ku dhici mayso. Annagaa saxaafadda Somaliland u joogno, saxaafadda Somaliland annagaa u joogno, weligeed baanay ku dhacayn. Taa iyada halkaa dhig. Qodobka kale muhiimkaa shacabka Soomaaliya si gaar ugu sheegayaa. Niyo shacabka Soomaaliya, hore waxaa Soomaalideena hore ugu maamahday: "Dan baa reer guuraa, dan ayuu reer guuraa." Haddaan idin leeyahay, saxaafaddiinna iyo dowladdiinna iyo dadka hormuudka idiin ahaa taqaanaan dantiinna kama shaqaynayaan. Wax idinkan aan dan idiin ahayn, annagana aan waxba na yeelin, laakiin sidii neef geeloo candhaqaba ay iskaga kaayo reebayaanoo nagu xoqanayaan sida dhirta ayuunbay wadan mooyaane, idinkana waxba idin tirmayaan, annagana waxba noo geysan maayaan. Si yaroo kooban baan idinku dhigaya xogaha saxaafadiinu ay ka aamustay, aanay soo hadal qaadin, aanay soo hadal qaadin ee ka dhacday liidka ay ka raacdo ee ay idinka mashquulisaan. Si yaroo kooban idinku sheegaya. Dhowaan waxaan idinku idhi: war nimankii Shabaab ahaa way dowladoobeen, nimankii way awoodeysteen, nimankii weji dowladeed bay samaysteen, nimankii sidii dowladahay u dhaqmayaan, nimankii way soo socdaan. Intaasaan idinku idhi. Waad igu kacdeen. Muqdishoaad necab tahay, Muqdisho burburkeedaad jeceshahay, waad igu kacdeen. Ka kaalay, muhiim ah inaad igu kacdaan. Anigu inaan xogtan sheegaya inay sax ahaato oo Ilaahay subxaana watacaala maalinkaan is hortaagay ugu yidhahda aadan waxa iyo waxa ma tidhi, aan sababayn karayo, aan ka jawaabi karayo ayaa aniga muhiim ah. Inaad igu kacdaan, inaad igu kicin muhiim maaha. Taa halkaa dhig. Al-Shabaab dhulkii la yidhi waa laga xoreeyey. Istaraatiijiyad dagaal oo qof kastoo istaraatiijiyadaha iyo dagaalada iyo ciidamada fahansan uu garanayo intay adeegsatay oo ay dib uga baxday, dib uga baxday, oo la yidhi dal xureeye, dal xureeye, oo ciidankii loo geeyey dowladdii hore ay ka tagtay Farmaajo ayay leeftay. Markaasay dib u soo socotay. Waa idinku war meesha ciidankaasaa lagu baabiinayay. Xasan Sheikh iyo dowladdaad ka xun tahay, dal xureeyaad ka xuntahay, waddanka la qabsanaad ka xuntahay baad igu tirahdeen. Ka kaale, maalmahan barnaamijka idiin soo sheegayay wax warar badan kamay soo bixin Arsenal. Kabacdi maxaa dhacay? Balcad iyo Jawhar bay selfi la soo galeen. Balcad iyo Jawhar sawiradii ay ku soo galeen Al-Shabaab iyagoo go'doominaya oo dul taagan oo dul fadhiya waxay ahaayeen fariin siyaasadeed iyo fariin dagaal oo muujinaysa gacanta sarreysa iyagu inay leeyihiin.
Gacanta sarraysa iyagu inay leeyihiin, oo dhulkii lalahaa waa laga qabsay intay soo dhaafeen Balcad iyo Jawhar ay joogaan, ay Muqdisho kulaalayaan, gacmada Muqdisho, mashaarif Muqdisho ay fadhiyaan ayay ku muujinayeen.